Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir ayaa maanta u fariistay kiiska dacwad loo haysto saraakiil ka tirsan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe, gaar ahaana xafiisyada ay ku leeyihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo bishii hore ee maxkamadda gobolka Banaadir kiiskooda xukun ka soo saartay. Saraakiisha maanta dacwadooda la dhegeystay ayaa waxay kala ahaayeen Cabduqaadir Socdaal oo maxkamadda gobolka Banaadir ee hore u fasaxday, iyo sidoo kale Maxamed Aadan oo maxkamadda gobolka Banaadir oo horey ugu xukuntay 8 bilood oo xarig ah. Waxaa sidoo kale ku jiray Abukar Maxamed Cali oo isaguna ay maxkamadda gobolka Banaadir kusoo xukuntay 9 sano oo xarig ah. Racfaanka ayaa waxaa soo qaatay xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka oo sheegay inaysan ku qanacsaneen qaabka xukunka uu u dhacay, iyo sidoo kale qareenada difaaca eedeysanayaasha Abukar Maxamed Cali iyo sidoo kale Maxamed Aadan. Waxaana gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed oo dacwadda uu furay uu siiyey doorka xafiiska xeeryaalaha guud ee qaranka in ay ka jawaabaan asbaabaha ay usoo qaateen racfaanka.
Waxaan maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ka hor caddaynayaa in xukunka ka soo baxay maxkamadda derajada koowaad ee gobolka Banaadir uu gebi ahaanba baalmarsan yahay sharciga iyo cadaaladda, uusanna ahayn xukun isku dheelitiran, bale uu yahay xukun iska hor imaan. Maxkamadda horteedana tusaalayaal waadix ah oo ay ku garan doonto qaabka uu u dhisan yahay inuu yahay xukun ahaanba aan meel mar noqon karin ayaa racfaanka gobolka Banaadir ugu caddayn doonaa. Xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranku racfaanka uu ka soo qaatay xukunkaas waxa uu caddaynayaa si aan shaki ku jirin in xukunkaasi uusan waafaqin sharciga, isla markaana uu baalmarsan yahay cadaaladda, sidoo kalena uu yahay mid isburinaya oo iska hor imaanaya. Arrimahaas aan sheegay waxaan ku muujinayaa caddaynna iigu ah kow qodobadan soo socda. Aniga oo waxaan rajaynayaa maxkamaddu inay xukunka haysato horteeda u yaallo, sidoo kale aniguna waan haystaa oo xukunkii maxkamadda ka soo baxay hortayda ayuu yaallaa.
Waxaa sidoo kale goobta dooda doorkooda la siiyey qareennada difaaca eedeysanayaasha oo ka jawaabay ayaguna dhankooda asbaabaha ay usoo qaateen racfaanka.
50 iyo 241 iyo 366 iyo 360. Aniga hadda ma naqaano qodobka intay ka weecata kan ay u weecata ma naqaano, ilaan maxkamaddu wax ma faahfaahine, laakiin saddexduba inaa wax samaysay kaaga baahan yihiin. Qodobka yacni 255 saddex arrimooduu sheegayaa. Wuxuu sheegayaa ihmaal, imtinaac iyo ta'khiiruu sheegayaa. Saddexduba waa falla'aan, saddexduba waa falla'aan. 241na falay sheegaya. Meeshaas marka waxaa ku baxay inaan la haynin facts isku mid ah oo ka dhaxeeyo qodobadii eedda ku xusnay iyo kuwa maxkamaddu ay ku heshay. Waana sababtan u leenahay maxkamaddu way ku khaldantay dabaqaadda qodobkaas, way ku khaldantay. Sababta aan u leenahay maxkamaddu waxay aheeday in arrintaas ay fiiriso oo ay tiraa ma isku factisa mase kala facts. Sideeda dhanba, guddoomiye, garsoorayaal, qofka marka lagu xakumaayo wixii lagu soo eedeeya wax ka duwan waa arrin exceptional ka ah mabda'a guud oo ah qofku inuu isdifaaco.
Intaasi kadib ayaa waxaa qareennada difaaca eedeysanayaasha ee Abukar Maxamed Cali ay dhankoodana ka jawaabeen asbaabaha ay usoo qaateen racfaanka.
Mudane gudoomiye maxkamadda sharafta leh, arrinta labaad oo muhiimka waxaa waaye, waxaa micnayn u baahan oo maxkamaddan sharafta leh inay muxuu ahaa fasiraad ay ka bixisa la rabaa. Intii lagu jiray 141 xeer ilaalintu waxaa loo siiyey fursad inay soo bandhigaan caddeymaha ay haystaan. Sooma bandhigin, waxbay soo bandhigeen. Maxkamaddu marka waxay u yeeratay Ayada oo isticmaalayso 118 xeerkii habka ciqaabta, caddayn ay aheeday inay xeer ilaalintu keento. Taas marka waxaa waa meesha waxay ka saaraysaa dhexdhexaadnimadii maxkamadda, waxay meesha ka saaraysaa garnaqsi cadaalad ku salaysan.
Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamed oo fadhiga maanta soo gabagabeeyey ayaa waxa uu amray xafiiska xeerarka guud ee qaranka inay soo gudbiyaan cadeymaha ay hayaan, kuwaasoo kale ah rasiidyada ay sheegeen in lagu soo qabtay iyo sidoo kale warqadaha ay sheegeen been abuurka ah ay sameeyeen eedeysanayaasha, isagoo sheegay in fadhiga xigana maxkamadda ay soo mudayn doonto.
Waxa ay go'aamisay arrimaha soo socda. Kow, in xafiiska xeeralyaha guud uu soo gudbiyo cadeymaha xafiisku u cuskaday, cadeymaha xafiiska uu sheegay ee la xiriira arrin rasiidyada la sheegay in la been abuuray, isaga oo soo gudbintaas ku caddaynaya rasiid kasta nambarkiisa, meesha laga bixiyey, lacagta lagu qabtay, adeega la bixiyey si rasiidkaasi loo jaro, sargaalka ku saxiixan rasiidka, sanadka rasiidka la jaray iyo eedeysanaha ama eedeysanayaasha rasiidkaasi oo lidka ku yahay. Labo, in xafiisku soo gudbiyo tiimbarayaasha la sheegay in la been abuuray iyo cidda uu aaminsan yahay inay been abuurtay ama ay adeegsatay.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, xarunta maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho.